Howlgalkani waxaa lanoo soo sheegay dhiiladan dabka 10-kii 48 midhidh, waxaanan ku soo gaadhnay daqiiqado kooban oo ah 3 midhidh. Howlgalkaasi si degan oo normal ayuu noogu dhammaaday. Wax khasaaro oo buuranimo iman. Waxaan hayn in yar oo kooban oo xagga dambe taalla. Wixii faahfaahina dambe.
Wixii dhacayba alxamdulilaah, wax dhibaato oo buuran ma laha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada debdemiska sida degdeggaa ee hagarla'aanta ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Guddoomiyaho xilligaa noo yimidana, jasaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Sidaad noogu hagar baxdeen ayaannu runtii 100% wax naga hadhayaan oo aannu ku qancaynaa oo aannu alxamdulilah leenahay. Wixii gaadhayna dhibaato ma laha. Wixii Ilaahay keenaana Ilaahay baa subxaana wa tacala, wax kastaa way dhacaan. Wixii dhacayna alxamdulilah, waxa weeyaan biidni illaahi kariim, khasaaruhuna ma badna, khayr baan Ilahay ka rajaynayna.
Waxaa suuqa magaalada Boorama bartamihiisa meherad ku taalla oo wiciyada ka bilaabmay dab saacaddu markii ay ahayd 10-kii iyo 48 daqiiqo. Iminkana waa la soo gebagabeeyey. Wax khasaare nafeed oo jira ma jiro iminka, laakiinse waxoogaa fudud oo maal ah baa jira in khasaaruhu jiro, balaayana intaa ka badan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo xilligii ku habboonayd yimiday, si fiican howlgalkaa u qabtay, kadibna soo gebagabeeyey wax saacad ka yar. Waxaana leenahay inta badan dabku waa masiibooyinka dabiiciga ah, wax Ilaahay laga magan galo. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa in dabkii halkaasi uu ku joogsaday, saacaddanna uu soo gebagaboobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khasaaruhuna wuu yar yahay. Kolley wixii faahfaahina ee dambe waxaa la sheegi doonaa marka baadhitaanku dhammaado kadib.